Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah weerar maanta lagu qaaday xarunta Oto Oto oo dhismo u ah wasaaradaha amniga iyo weliba arrimaha gudaha Soomaaliya. 150 arday Soomaali ah oo ka qaybgalaya tartan Qur-aanka Kariimka oo ka bilowday Minnesota. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha adduunka iyo qodobo kalena waanu idiin haynaa. Aan ku bilownay, maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa maanta weerar ku qaaday dhismaha Oto Oto oo isagu xarun u ah wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Dad ku dhow 15 ruux ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna dhaawac ayaa ka soo gaaray. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Xasan Kaafi Qoyste.
Ugu yaraan 15 qof ayaa ku geeriyootay inta la hubo, 21 kalena way ku dhaawacmeen laba qarax oo gawaari loo adeegsaday oo lala beegsaday xarumaha wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku taala agaarka Taalada Sayidka, gaar ahaan dhismaha xarunta ciidanka booliska ee Oto Oto. Qaraxa hore oo gaari loo adeegsaday ayaa abbaaraha 11-kii barqanimo ka dhacay afaafka hore ee wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha, waxaana xigay in koox hubaysani oo aan tiradooda la shaacin ay gudaha u galaan dhismaha, halkaasina ay israsaaseyn socotay muddo saacada ku dhex marto iyaga iyo ciidamada amniga dowladda federaalka. Weerarkaasi kadib ayaa waxaa dhacay qaraxii labaad oo isna gaari loo adeegsaday, waxaana la sheegay in qaraxa labaad uu ahaa midkii ugu weynaa ee sababay inta badan dhimashada dadka goobta ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmayba. Gabar ka mid a goobjoogayaashii ku sugneyd halka mashaqadani ka dhacday ayaa VOA uga warantay waxyaabihii ay indhaheeda ku aragtay. Dhinaca kale, mid ka mid a darawallada Amiin Ambulance ayaa markii uu dhacay qaraxii koowaad waxa uu qiray inay qaadeen shan ruux oo meyd ah iyo 21 dhaawac ah. Dhinaca kale, shir jaraa'id oo uu saxaafadda u qabtay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu si kooban uga warbixiyey qaabka qaraxyada iyo weeraradii xigayba ay u dhaceen.
Al-Shabaab waxay soo qaadeen weerar ay ku gardaran yihiin ayna ku qaldan yihiin diin ahaan, mirihii ay dhalin jireen weligood oo ahaa qoys Soomaaliyeed oo aamin ah in geeri loo geeyo oo qof Soomaaliyeed oo jirkiisa isla socdo aan iyaga waxba ka galabsan la dhaawaco, hanti Soomaaliyeed iyo astaan Soomaaliyeed la dhaawaco.
Weerarada iyo qaraxyadan ayaa dhacay xilli ay howlahooda shaqo ku guda jireen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha, waxaana la sheegayaa in gudaha dhismaha ay ka dhaceen dhimasho iyo dhaawacba, sidoo kalena ay jiraan dad badan oo shacab iyo shaqaale iyo mas-uuliyiinba isugu jira in halkaasi laga soo badbaadiyey. Waxaana mas-uuliyiinta lasoo badbaadiyey ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Muuse. Weerarada iyo qaraxyada maanta dhacay ayaa ku soo beegmaya xilli muddo bil iyo dheeraada aanu magaalada Muqdisho ka dhicin wax qaraxa. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee wax ku bartay gudaha dalka iyo dibaddiisa oo isku tegay ayaa isbital ah iyagu maalgeliyeen waxa ay ka hirgeliyeen magaalada Garoowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland. Warbixintan waxaa halkaasi ka soo diray Nuux Muuse Birjeeb.
Dhallinyaradan oo badankood dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, takhasuskoodana uu yahay caafimaadka, ayaa markii ugu horreysay ka hirgeliya Garowe isbitaal weyn si ay wax ugu soo biiriyaan adeegyada caafimaad ee jira, islamarkaana ay heegan galayaan 24-ka saac, sida uu VOA u sheegay Doctor Maxamed Cali Maslax.
Sababta ku kaliftana waxa weeye markay arkeen baahiya, yacni daryeelka iyo dhibta badan ee ka qabsata qofka bukaanka inuu u aado caafimaad laga yaabo inuu aada u sahlan yahay ee ahayd inuu adeega meeshiisa ku helo oo la waayey. Dhalinyaradaas way kala takhasus duwan yihiin.
Qaybaha kala duwan bay wada leeyihiin. Kuwa cudurrada guuda baa jira, kuwo caruurta baa jira. Waxaa kaloo la mid ah oo la jooga dhakhaatiir kale oo takhasusyo gaara leh oo qaliimada haweenka, dhakhaatiirta muxuu ahaa iyagoo adeegsan kara weliba qalabyada casriga ah ee maanta la adeegsanayo oo banaanka ay dhallinyaradaas iyagu ka keeneen, dadkii garanayeen ah, ayna halkan muxuu ahaa isbitaalkan ka shaqeyn doona.
Dhanka hooyada iyo dhallaanka ayaa ka mid ah qeybaha ay hormariyeen, taasoo xiliyo badan aada looga cabanayay. Doctoresa Faadumo Xuseen Ciise oo takhasuskeeda uu yahay cudurrada haweenka ayaan weydiiyey waxyaabaha ay soo kordhiyeen ee dadka u baahan yihiin xilligan.
Waxyaabaha muhiimka oo Garowe aysan lahayn waxaa ka mid ah in aad helayn meel 24 shaqeynayso oo kale. Isbitaal kasta oo aad tagtid 24 ma shaqeynayo. Haddii uu shaqeynayo oo maca hdana la heli maayo dhakhtar joogto oo markaas meesha ka helaysid ama service available ah ama maxaan ku dhahay even ultrasound oo kale ama midwifery oo well trained ah ma helaysid. Marka isbitaalkan waxyaabaha aadka looga shaqeeyo waxaa ka mid ah inuu ahaado mid farmasigiisa shaqeynaya 24, laabkiisa shaqeynaya 24, qaybta deliveryga hooyada ay helayso dhakhtar saacad kasta ay u baahan tahay inay hesho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo daah furay isbitaalkan ayaa ku ammaanay dhalinyaradan dadaalka ay sameeyeen.
Waxaan rabaa runtii inaan bogaadiyo dhalinyaradan oo hadda loo sheegay inay yihiin jiilka cusub ee dhalinyarada ah, qaarkood dalka wax ku barteen, in ay dadaalaan, in ay dhaqaalahooda isu geeyaan, in isbitaalka noocaana runtii ay furaan. Waa wax bogaadin mudan weeye, aada iyo aad waa wax yani shaada sharaf mudan. Waan bogaadinayaa, waan soo dhaweynayaa, ku dayasho ayay mudan yihiin insha Allah. Waxaan rajeynaynaa laakiin wax kasta oo soo kordhaahi inaysan noqon wixii aanu horay aan u haysanay, wax cusub oo service cusub, khidamaad cusub.
Dad badan ayaa sanad kasta u aada dalka dibaddiisa baahiyo ay u qabaan adeegyo caafimaad, kuwaasoo badankood xaaladooda caafimaad dalka gudihiisa wax looga qaban waayey. Laakiin dhalinyaradan ayaa aaminsan inay ka jawaabayaan baahiyahaas. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Gobolka Minnesotana waxaa ka furmay tartan dhinaca Qur-aanka Kariimka ah oo ay ka qaybgelayaan qiyaastii 150 arday Soomaaliyeeda oo iyagu ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalkan Maraykanka iyo weliba Canada, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo Maxamuud Mascade.
Waxaana wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkaan aan ka soo hadlayo waa bartamaha masaajidka Karmel oo ku yaala suuqa ugu weyn ee Soomaalidu ku leedahay gobolka Minnesota ee la yidhaahdo Karmel. Waxaa halkan ka furmay tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo arday da'doodu ay kala duwan tahay ay ku tartamayaan, islamarkaasna galay sanadkiisii afraad. Waxaa ila jooga oo dhinaca iga taagan Sheekh Cabdikhaaliq Jaamac Ismaaciil oo aan jeclahay in aan ka waraysto tartankan, tirada ka qaybgelaysa iyo weliba abaalmarinada kala gedisan ee lagu guulaysanayo. Isaga ayaan jeclahay barnaamijkan aan kusoo dhaweeya. Sheekh Cabdikhaaliq, adigoo barnaamij kusoo dhawaanaya, marka ugu horreeya bal waxaad iga warantaa sanadkan tirada tartanka ka soo qayb gashay inta ay la eg tahay iyo muddada uu tartanku soconayo.
Sanadkan sidaad sheegtay waa sanadkii afraad. Ardayda ka qaybgelaysa waa 300 iyo dhowr iyo konton arday, waxaana ka kala imaanayaan gobollo kala gedisan oo Maraykanka ka mid ah, ilaa dhowr iyo toban gobol ayay ka imaanayaan. Runtii sanadkan waxaa nagu cusub in Maraykanka banaankiisa laga yimaado, sida waddanka Canada oon hore u imaan jirin, inay sanadkan tartanka nagala qaybgelayaan haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah.
Tartankan marka laga soo qaybgelayo, qaab noocee ayaad ku soo xushaan dugsiyada ama ardada ka soo qaybgalaysa?
Qaababka aan ku soo xulno, annagu waxaan sameynaa, waan iclaaminaa, websiteka ayaan ku iclaaminaa tartanka inuu bilaabmayo. Kadibna waxaan sameynaa qoraal inaan ku sameyno ama registrationka inaanu sameyno. Macalimiinta iyo ardayda dugsiyada iyaga ayaa macalimiinta ayaa soo xula ardaydooda, annaguna kadib markaa foomamkii ayaanu ka buuxinaa. Xagga xulista iyo ardayga ka qaybgelaya iyagaa iskale, annaguna inaanu ardaygaa qorno oo aan diiwaan gelino oo aanu tartankii u diyaarino ayaanu sameynaa.
Bal maalan ilma aan dugsi dhiganin oo kale waalidkoodu ay guriga ku baraan oo qur-aanka, haddii uu damco waalidkaasi inuu ilmihiisa keligii keeno oon dugsi soo marin, ma u furan yahay tartanku?
Waa u furan yahay. Way jiraan hadda waalidiin ama macalimiin arday gaar ah qof qof guryaha ugu dhiga. Marka hadduu waalidku soo diyaariyo iyo hadduu macalin soo diyaariyo iyo hadduu qof kale soo diyaariyo, intaba waa isku mid. Annagu waxaan rabnaa arday qur-aankii ku tartama oo gala oo aanu dhiiri gelino. Marka macalinku muhim ma aha inuu dugsi wax ugu dhigo, waxaa muhima ardaygaasi inuu qur-aankii garanayo, tartankana uu ka qayb qaadan karayo. Intaasaa muhima.
Abaalmarinada dabcan waxaa jirta dhowrkii sane lasoo dhaafay heerarka abaalmarinadu way kala duwanaayeen. Midda ugu muhiimsan oo badanaa waalidiinta iyo macallimiintuna aad uga hadalhayaan waxaa weeye tan ilaa iyo Maka la tegayo oo cimrada aad geysaan. Sanadkan abaalmarinada maxaa isbedelay, maxaa soo kordhay?
Wallaahi abaalmarinadu kor bay u socdaan xaqiiqatan. Mar kasta waan isku daynaa inta awooddayadaa inaanu kor usii qaadno. Matalan, tusaale ahaan, ardayda jus cama ku tartamaysa, 10 arday oo ka mid ah ayaa la qaadaya, cumro la geynayaa. Saddex ka midana waxaa loogu sii daraya iyaga lacag in la siiyo. Ardayda shanta ku tartamaysa, lix arday ayaa cumro loo kaxaynaya oo saddex ka midii ay markaa lacag gaara ay helayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ardayda 15-ka saasoo kale waa saddex arday, kuwa 30-ka ku tartamayana waa saddex arday. Intaasaanu cumro u kaxaynaa haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allah.
Saraakiisha dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in wadahadaladii ay la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo booqasho dalkaasi ku tegay ay ahaayeen kuwo aanay natiijo wanaagsan ka soo bixin. Mike Pompeo ayaa madaxda Kuuriyada Waqooyi kulamo ay ujeedadoodu ahayd sidii dalkaasi uu si buuxda ugu burburin lahaa hubkiisa nukliyeerka kula qaatay Pyongyang, waxaanu wadahadalada qabsoomay ku tilmaamay kuwo midho dhalahaa. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi waxa ay wadaxaajoodkaasi ku tilmaamtay kuwo niyad jab ah oo aada looga xumaado. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in Maraykanku uu sito dalab uu isagu keli ku yahay marka la eego arrinta la xidhiidha burburinta nukliyerka Pyongyang. Socdaalka Pompeo ayaa daba jooga shir madaxeedkii ay toddobaadyo ka hor Singabuur ku yeesheen madaxda Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, kaasoo ujeedkiisu uu ahaa in jasiiradu ekaha Kuuriya laga dhigo dhul ka caagan hubka waxgumaada. Haatanna haddii aanu dhinaca ciyaaraha u leexano, waxaa goordhoweyd soo gebagabowday ciyaar aada u xiiso badan oo dhex martay xulalka dalalka Ingiriiska iyo weliba Sweden. Ciyaartaasi waxa ay qayb ka tahay isreebreebka samafinalka lagu gaarayo ee ciyaaraha adduunka. Maxamuud Mascade ha inoo sii ambaqaado.
Wanaagsan daawadayaal, mar kale xubinteena ciyaarahana waxaan ku bilaabayaa xulka qaranka Ingiriiska oo goor dhoweyd afka ciidda u daray xulka qaranka Sweden, islamarkaasina usoo gudbay ciyaaraha semifinalka ee koobka kubadda cagta adduunka tan iyo sanadkii 1990-kii, xilligaasi oo koobkan lagu qabtay waddanka Talyaaniga. Guushan ay gaareen xulka qaranku ee Ingiriiska ayaa taageerayaashooda iyo gebi ahaanba waddanka Ingiriiska si weyn looga soo dhoweynaya, maadaama in dhoweyd xulka qaranka Ingiriisku uu meelahan inuu soo gaaro xataa ay iska adkayd, islamarkaasina uu ahaa qaran durbaba iska bariiqda. Si kastoy noqotoba, Ingiriiska guushan uu gaaray ayaa waxa ay keenaysaa in gruubka ama dhinacan uu ka imaanaya Ingiriisku uu ahaa mid aad iyo aad u jilacsan marka loo eego dhinaca Faransiiska, Argentina, Brazil iyo Beljamku ay ka imaanayeen. Waxaana dad fara badan ay in dhoweydba saadaalinayeen in Ingiriisku ay ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka tagayaan. Waxaa Ingiriiska hortooda taagan oo ay sugayaan ciddii soo kala badisa wadamada Ruushka iyo Croatia, iyagu ciyaartoodu ay goordhow bilaabatay. Kulamadii kale ee xiisaha lahaa ee shalay dhacana waxaa ka mid ah xulka qaranka ee Brazil gurigooda loo diray oo ciyaaryahan Neymar wuxuu kufkufaba la yidhi macsalaamo. Xulka qaranka ee Beljamka ayaa iyaguna ciyaaraha semifinalka usoo gudbay, waxayna foodes gelinayaan waddanka Faransiiska oo isaguna ka soo badiyey waddanka Uruguay. Wadamadii dhinaca iyo South America ayaa gebi ahaantoodba ka huleelay koobkan kubadda cagta ee Ruushka lagu qabanayo. Dad badan ayaa waxay saadaalinayaan wadamada Faransiiska iyo Belgium iyo weliba Ingiriiska in midkood ay suuragal noqonayso inuu koobkan ku guulaysto. Haddaba la arki doonee koobka kubadda cagta adduunka ee sanadkan halka uu cirib dhigto. Talow Ruushka ma noqon doonaan wadankii ugu horreeyey markii ugu horreysay ay koobkan ku guulaystaan?
Intaasina waxaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka iyagii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.